Ku qabo waa kasoo tagtay. Ha hooyay maraysaa sheekada hadda oo mataqaanaa qarxiska iyo naarsidignimada iyo xaasidnimada iyo dagaalka yaa iska ilaalinay? Adigada idaawanaysid yaa iska ilaalinaya? Yaa cadow ku eg? Waxaa aaminsaneedeen Faarax inuu cadow kugu yahay. Adinka aaminsaneedeen ya ani I don't trust, ma aaminsan Faarax. Saa aniga u yeelan leh inuu yahay aa aaminsanahay Faarax. Ani haddaa ani Faarax ka yeelana wuu idulaysanaa. Macalkan ila dhashtay, aabbahay macaan iyo hooyaday kee dhaleen, haddaa ani ka yeelan leh midulaysanaayo. Farta dhex haddaa u tahay ka war dhah ya ooba asi gambasho iga galo shako. Faaraxa adinku waxaa aaminsantihiin inuu niigu yahay cadow, laakiin Faarax cadow ma niigu noqon karo. Faarax wuxuu cadow ku yahay bis naagta ka yeesho, naagta ka yeesho inuu narsis ku noqdo, inuu cadow ku noqdo naagta accept garata bisoo ku noqonaa. Laakiin cadow Faarax ka darna imaaday, foolxumo Faarax ka darna imaaday. Masiibo ma maqli jirta? Masiibo haddaa maqasho waa gurigaaga, gurigaaga. Waxaa la fiiri, maxaa ila yaabadeen ayaanta biriq oo dhibaateynaya? Why aa confuse ugu hadan ayaanta aniga lay dulminayay? Why uga yaabayseen marka? Soomaaliya maxaa waa yaabka beenta aad dishiin? Maxaa tahay yaabka beenta? Marna gurbaanka u garaacdiin, maxaa waay saas? Nin shalay aa bartay adoo 20 jir ah oo adduunka aan kaa aqoonin oo dooqle kuu geey oo kadibna aad diiday oo kugu qaraarin aa la yaabaysiin. Duq meeshaanane oo 190 kiila oo feero weyne waxay kula dagaalamaya gabadheeda u fadeexaysanaysaa inay mataqaanaa xoog wax uga qaadato. Hay, la yaabka waxa u baahan Faaraxyaasha gabdhaha dulminaya maaha. Waxa la yaabka u baahan waa maamooyinka narcissist-iga ah iyo macal aabayaasha, inkastay aabayaasha ku yaryihiin dadka narcissist. Waalidka, we talk about waalid, waalidiinta ka hadlayna caawa, waalidiinta xunxunaa ka hadlaynaa. Inkastay dumarku u badan yihiin. Ha hooyada ilmaha markii lagu dayaco oo ninka dayriyo way korsataa, waa u rafaataa, laakiin hooyada waxay aaminsan tahaba inay cunugaas ayada leedahay. Iyada hadday kor u kaadi, hadday kor u kaadiso duqda, kor inuu u kaadiyo, xoog inay wax uga leedahay. Tan kala fiiri, naagaha Soomaalida dhan waxay uurka u qaadaysaa inay cunugaas beri gumaysato. Beriya waxaa arkayga dhaqa ayaa igadgadiya haddaan weynaado, haddaan duqoobo yaa igagadiya. Futadaada ku gadgadiyeyso, calafkaaga nasiibkaaga ku gadgadinaya. Manaa meel cidlaa ku dhimata nasiibkaaga qaadaysa. Yaa igadgadinaya ilmuu dhala hadhowna oo gumaysanaya. Fiir cunugan markaa shal uurkiisa qaadaysa adaa qaada, asnaa kaa codsaday. Ninka markaa aroosaysa horta qooqaa kuu geey iyo bil yar hel iyo meel hebelow yar iyo wixii aad samaysay. Uurkan adaa Ilaahay ka barya. Inta badan qaar Ilaahay ka baryaan, qaarna waa iska yeeshtaan. Ani camal, ani waa iska yeeshtaan. Ilaahay waxaa uga baraysa marka inaad gumaysato lacala xaalkayga dhaqaaya markaan duqooba ma dhashaa lidhaa. Fiiri narcissist-inimada meesha ay ka marooyaan naagaha Soomaalida. Ilmaha waxay u dhalooyaan ma dhashaa liidhahayaa, ma dhasho ayaa liidhahayaa. Ha hadha walaalaha ilmaha iga qarsanayo. Fiiriya dagaalka ay ku jiraan dumarka Soomaali. Ma dhashaa liidhahayaa hoo walaalaha ilmaha iga qarsanayan, hadhowti xaarkay kaadiya iga dhaqaya, xaarkay kaadi ku dhex dhimo. Acuudu bilaahi min shaydaan rajiim. Ninaa aroostay, cunugaaga maa ku dhaha nin aroos uurkiisaa qaada? Cunugaaga maa ku dhaha uurkayga qaad? Cunuga asaga maa kaa dalbaday adduunka inuu imaado? Asaga maa kaa dalbaday? Who asked you? Yaa ku dhahay cunuga dhal dunida keen? Yaa ku yiri? Adiga baaba qaldanba. Cunug miskiina adduunka intaa kusoo lugoysay oo aabihiisa xun yahay oo dhibaato kugu sameynaya baad sii dayacda. Naagaha qaar way tuuraan ilmaha. Fiiri, hooyo, hooyo waa hooyo kheyru jabaanka. Naagaha 4 saac ilmaha tuuriyaa waay. Kuwa uurka oo wacalada inta qaadaan ilmaha iyagoo nool cunugeeda soo jeedo dhahayo oo qashinka ku ridi yaa waaye? Hooyo maaha. Runta la isku sheegaya yaa waaye? Hooyo maaha miyaa? Ha, marka hooyo maxaa la yidhahdaa? Naagta nin cunug xalaal leh uga dhalamaho ah hooyo la dhahaa. Hooyo walaahi garteeda gar. No, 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 hooyo garteeda gar maaha, garteeda galad maaha. Khaladkeedana waa khalad, garteedana waa khalad. No baadi adduunkan ma saarno oo gartiisa garya, walaa waalid, walaa walaal, walaa cunugaaga. Cunugaaga naftirkiisa gartiisa gar maaha, waalidkaaga gartiisa gar maaha. Qof kasta oo bini aadana khalad iyo saxba wuu leeyahay. Hadda tanoo kale hooyo miya? Maamadanoo kale fiiri, maamo social media gabadheeda usoo fariisanaysa ma hooya? Hooyo maan dhihi karnaa maamo oo usoo fariisanaysa social media gabadheeda inay fadeexaysato ama ay xoog ku qabsato ma hooya? No, hooyo maahan.
Hooyo ma aha, waa hooyo shuubo waay. Hooyo ma ahan, hooyo fiican ma ahan, hooyo aad u xun waaye. Umay qalmin inay ilmo dhasho. Waa habar qooqday oo gus dameer dalaq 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 inta lasiiyo gabadhan quruxda badan ayadaa soo lugaysa. Yaa dhal ku dheh? Yaa kuu dirsaday? Adaa siilkaaga inta kala qaaday aad dhashay. Markaasaa waxaa rabtaa maanta waxay awoodin inaad ku dhibto. Kaaga darana markii waxaa isla weyseen social media usoo fadhiisatay. Naagta lagula qabayba gabadhaad yaa noqotay. Fiir, hooyo miyaa waxaas? Naagta lagula qabay eed ka masayrsanad hooyada ha noqoto. Ka sheekey, ka sheekey. Markaasaa lee hooyo hooyo waay. No, hooyo hooyo maaha. Hooyaha qaar waa shuubooyin, hooyayaasha qaar waa ahlnaariin, hooyayaasha qaar waa narcissistic. Umana qalmaan inay ilmo dhalaan, umana qalmaan inay ilmo dhalaan, uma qalmaan. Meeqa maalin walba Facebook waxaa ka daawada cunug yar oo lasoo dhigay banaanka, saqiir baan ka daawadaa banaanka yaallo oo xataa dhihi karin maama i badbaadi dhihi karin. Hooyo meeqaas khayr jabaanka waxaa ana iiga daranba iyo kale commentiga soo qoro ama iyo kale soo hadlo hooyo hooyo waay. Just qofkaaseeti xataa hadduusan hadda wax dhalin, cunuga uu dhali doono uu diyaarsanayo wadada uma narcissist. Hooyo hooyo waay. No, aniga hadda hooyo soo mi ilmo ma haysti oo Ilaahay ii daystay soo ma haysti. Hooyayaashaan ka mid ahay, laakiin cunugeyga aniga ima weydiin. Runta marka laga hadlo oo Ilaahay baana dilaya, runta laga hadlo, cunugeyga dunida inaa aniga keeno asiga ma codsan. Ilmaha Ilaahay igu irsaaqay anaa qooqay oo nin raadsaday, kadibna anaa uurkooda qaaday. Waa la igu dhex abuur, Rabbiga casaa wajalla igu dhex abuur, laakiin cunuga asiga ima yaran. Cunuga asaga ima dhihin hooyo mustaqbalkaan ku biilahe kaala idhal ha ima dhihin. Muxuu qalad sameeyey qof bini aadan oo dunidaad adiga aad keentay inta qooqad? Weliba isxaan uma keenin, isxaan uma keenin, narcissistinima u keentay iyo berri waxa kuu qabto iyo madhashiyaa lagu dhihin iyo mataqaanaa yaa qoqol hadlaayay ku cunin haa berri xaarkaa layga dhaqo. Waxaasaad u keentay cunuga. Markaa cunuga dhalaysa maxaa u dhashay intaas leesoo ma aha? Mase wax kalaa jiro? Soomaaliya waa isnaqaanaahay walaalayaal, waa is ognahay, wax kalamaa jiro. Haye, waa dhashay, waaba silcisay, qaarna waa tuureen bahaladaa cuno. Cunug maalin dhaweed kaxlan ka daawanaya, qayb dhan baa bahal ka cuna, waa nool yahay, ma dhimanayo. Fiir, bahal baa cunay. Soomaaliya khayr jabaankan iyo shoowiistanimadan iyo istutuskaan ay milyuun waa kala kortegaysiin, not me. Qofkaa u sheekeynaysiin dadka waxaas aa ka dhaadhicinaysiin oo maskaxda mental issue ka ah oo narcissistiga ah, aniga kuma jiro. Cunugaaga intuu yar yahay xataa haddaa korsiso wax abaal kuguma leh, abaal kuma lihid. Runta in lagu sheegaa fiican, because cunuga shalay isu kuma dhihin hooye maanta i dhal beri aan kuu qabana kuma dhihin, maanta i dhal beri aan ku biila cunugaaga kuma dhihin. Ma fahmaysaa? Adaa qooqday oo nin guskiisa inta ku fadhiisatay isku faraysa oo uurka qaadaya, uurkaa ku dha 10 kiniin ma cunta, ma iska celiso markuu caloosha gala maa soo rido sheekay ku nacay. Adduunkan dhibaatada badanaha ilmo kusoo lugoyne, kadibna xoogaa ku qabta rakaato ima beelaaso. 20 jir waa meesha qaasato, meesha qaasato. Cunugaaga markaa xaarkay kaadida ceshan weyso baaba kugu qasban yahaba oo kuu huraa noloshiisa. Waa annaga Soomaalida, dadka Islaamka, adoo waxaa taa feero weyn oo cunugaaga xoog badan, marka inaa meel intuu fadhiyo ibel way sii diida waxa un waa lagu siinaa, waa khalad waryaa. Waa inaad shaqaysatiin naagihiina Soomaalida ee narcissistiga ilmaha raba inay gumaystaan, shaqaysta. Maalintaa kursi ku arta ama sariirne, ilmahaaga hadduu mid halaaba midaa fiican, mid hadduu xumaado midaa wanaagsan. Habraha Soomaalida habro xun ee u badan yihiin oo dhibaatada ay ku soo koraan oo ninka iyada ilmuhu ka soo dhalay ay waxay rabtaa ilmaheeda inay ka jarto, ilmaheeda inay ka jarto ee rabaa. Ka sheekee dhibka ninka uu soo geysta. Habar kasta cunugeeda rabtaa inay ka goyso. War cunuga hadday gaal noqoto, habarta waxay rabtaa inay gaal ka dhigto. Habar Soomaali xitaa habraha Soomaalida waa narcissist eeye eh. Hadday hadda diinta ka baxdo, waxay rabtaa cunugeedii inay diinta ka saarto, gabarteeda weyn iyo wiilkeeda diinta Islaamka u caynay way u halaagmane huu ha huf. Waxay rabtaa inay diinta ka saarto. Takfiiray noqonay, waxay rabtaa cunuga takfiir inay ka dhigto. Al-Shabaab ay noqonay, waxay rabtaa cunuga Shabaab inay ka dhigto. Maalin dhawataan daawanaya shuuta, qofkii daawanaya daawanaya. Hooyada takfiir waa ruuxeen igu waana jirtay, igu canaana jirtay inaan takfiir la noqdo, anigana Shabaab ahaayo dhah. Haye, adinka dhan noocaasaa tihiin, narcissist aa tihiin. Wuxuu adinka tihiin aa rabtiin inuu war hooyooyinka Soomaalida sharmuuta hadday tahay, sharmuuta inta gabadha inay ka dhigto waaba dad aad u xun. Adduunka waa nagula soo lugooyaba no. Cunuga haddii guriga hooyadeed lagu soo gumaysto, waxay rabtaa cunugeeda inay gumaysato ka aarto. Anigaba hooyadii saan yeeli jirtee, ha anigaba weligay leema ogolaan banaane, ha Anigaba saa layma yeeline. Ha cunugeeda rabtaa inay ka caarto. Haddii mataqaanaa nin uu soo dhibaateeyo oo maskaxda nin ka soo fuulay, waxay rabtaa wiilkeeda naagtiisa inuu dhibaateeyo. Waxay leedahay naagta daamaka ka jibi. Ha, ma fahanti haalihii ay soo martay habar kasta oo Soomaaliya waxay rabtaa cunugeeda inay ka jarto. Xaasidnimada waxayba ka gashaba familykooda, ilmahoodiiba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyo nuucee tahay hadda duqdaan? Hooyo nuucee waay? Social media naagta gabadheeda usoo isfadhiistay maanta hooyo maa iladihin Soomaaliya? Hooyo maa iladihin? Naagta social media inta usoo fadhiisatay gabadhaada weliba ee ogtaa, fiiri, gabar fiyo maaha, gabar Malyuun Roobla camal maaha, gabar caadi maaha, gabar ay og tahay inay hadda kahor xanuunsatay oo depression madaxa ku rustay oo ogeedeen arkayseen. Duqdi social media usoo fadhiisatay. Is she mama? Don't call her mama. Uguma wici kartiin hooyo. Waa duliyad shaqajaamada bilaa naxariisa oo adduunkaba aan ku lahayn irsaaqad. Irsaaqada ha ka madoobaatay. Wallah, dadka hooyo ugu wacayo waa qaldan tihiin. Adinka iyada camalaan tihiin, narcissistigaa tihiin. Erayga hooyo micnihiisa mataqaanin? Intoo ka imaada erayga hooyo? Hooyo cunuga markuu ku dhaho hooyo, meel ku go'daa. Erayga hooyo haddaan nii fasiro, anaa maanta nii fasira. Erayga hooyo waa naxariis. Aawe hooyo Soomaaliya ilmuhu naxariisanaysa? Ma aragteen? Ma aragteen? Waa kan social media usoo fadhiisan oo saahee. Ma u jeediin? Ma u jeediin hooyo Soomaaliyeed oo cunugeeda u naxariisanaysa? Ma u jeediin? Rasmi Reys hooyadeeda ahayd wixii live usoo galay gabadheeda aa ogeedeen. Horta naagaha caanka ee bliis hooyadiina, wallaahi haddee xun maanku ogtihiin, ha isku magaciisoobina, hana u joojinina. Rasmi Rays hooyadeed waa ogeedeen. Ta kale, habraha shiiqaasha xaa ka qaldan? Laangaa balaay waxaa ka dhasha ila shiiqaasha waaba gumba tanaa shiiqaala la yidhi. Habraha shiiqaasha xataa oo live-ka kusoo wada ordaa shuubooyina wada noqdeen, ase ilmahoodii maag u qaadanaya. Ka sheekee waxaas ka sheekee. Shiiqaale habrahan cishta waalwaalno stresska qabo. Xataa waxaas habar cunugeedi maag u qaadanayso ma faa'iiday leedahay? Maagii intuu soo dhaafay Soomaali, uu qabiil soo dhaafay, uu nin soo dhaafay, uu gabar dariskiina soo dhaafay, ilmahaagii marowsaa meeg in laysku qaatay. Ilmahaagiina usoo u fadhiisatay, wiilkaagii iyo gabadhaadii aa u fadeexaysatay, u tirisid. Xoog maa ku leedahay adduunka? Xoog miya adduunka? Xoog maa jiro? Cunugan waa dhashay, hadduu Ilaahay kuu wanaajiyana alxamdulillah. Ogowne ilmahaaga intaa u naxariistay kuu naxariisanayo. Haddaa idiin sheega, cunugaaga adiga aad dhashay intaa u naxariisto kuusoo naxariista. Haddaa cunugaaga markuu yaray aadan usoo naxariisan, kuuma naxariisanayo, kuuma naxariisanayo. Xaqna uguma lid inuu Ilaahay kuu cabiidiyo, uu Ilaahay kuu soo jeediye maahane. No, cidda aan kuu soo naxariisan dadka waa ka taqaanaa, xataa hadday hooyadaa tahay ama abbahaa tahay. Shaakay ku nacay. Haddii Ilaahay kuu soo cabiidiye, alxamdulillah dheh. Laakiin cunugaaga haddaa naxariis ka weyso, ogow adaan usoo naxariisanin. You have to accept inaad tahay bad mother, inaad tahay bad father, inaad tahay bad brother, inaad tahay bad sister inaad tahay. You have to accept what you are. Waa inaad aqbashid waxa adiga aad tahay because of cunuga yar. Wiilkayga yariiska raahib wuu dareema hadda markaa indhaha u shito iyo markaan usuuroonayo. Sheekay ku nacay, sheekay ku nacay oo ku nacay oo ku nacay, qiiro jabaaray ku nacay. Habraha depressionka wada qabo. Mid kale aniga Soomaalida ayakoo wada qurunsan oo wada caasiyo oo wada balwadala, qaar baa hooyadoo tumay. Ma Soomaali aan ka dhalanag? Ma dadkii la dhahay hooyadaa lama hadli kartid? Hooyo gabadhaasaa u aqaanaa Raaqiyo hooyadeeda, hooyo u aqaanaa. Hooyo waxaan u aqaanaa Raaqiyo hooyadeed. Gabadhi Bareexaan ma ahayd, ma aqaano, oo ninka dhahay hooyadaa 7 sano aysan la hadlin. Gabadhaas hooyadeed baa hooyada saxda u aqaanaa. Soomaalidiina kale dhan hooyo idiinma aqaano. Hooyada saxda waa taasaa, ayadoo 7 sano la jaray xiriirkeeda, iska daa wax la siiyee, salaanteeda la jaray ee maalintay gabadheeda oyse. Wake up! Ka sheekay, 7 sano ayaana duqdaas la salaamin, hooyanimo iska daayay, xataa qof daris laleeyahay saas looma galo. After 7 years markii gabadhii dhac dhulka gashay ee oyse, hooyadeed waxay tiri, "Hooyo, wake up naya, ha ii oynin, maxaa kaa qaldan? Gabar yaroo qurux badanaa tahay, hooyadaa ha ahay, no problem, forget about yesterday, how about today naya, hore u soco, nin baa helaysaa ka lacag badan, naag qurux badan baa tahay, hore." Hooyada saxda taas waay. Raaqiyo hooyadeed is the best mother. Hooyo haddaa maqasho adduunka waa Raaqiyo hooyadeed.
Yaa kalaa hooyaa mataqaanaa? Istaahil Carabey hooyadeedna waa hooyo. Haddaa idiin sheega, aniga runta idiin sheega. Istaahil Carabey midaan handicaptaha meesha noogu jirto, hooyadeedna waa best mama, best mama. Hooyayaasha saa la yidhaahdo, hooyo erega hooyo gabdhahaas isticmaali karo. Ha Istaahil Carabe hooyadeed iyo mataqaanaa Raaqiyo hooyadeed unbaa hooyo la dhihi karaa. Habrahan shayaadiinta oo shuubooyinka oo gabdhahooda TikTok maaga ugu soo qaadanayo inay fadeexaystaan, hooyo ma ahan, waa habar waayeelnimo ku shuubowday ee rabta cunaheeda inay dhibaatayso weeyaan. Ha hooyo ma waxbay dulmisaa? Fiiri, waxaan arki jirnay gabdho wacale inta dhala hooyadood u qariyaa ka sheekay gabadha dhibkeeda iyo xumaanteeda iyo shaydaanimadeeda iyo wax kasta hooyadeed baa asturi jirtay. Waa maxay hooyooyinka social media la soo wada orday ee gabadheedan wacal u dhalin oon dhibaato ku samayn oo waxba mataqaan iska miskiin oo jirin usoo fadhiisanay ee maag u qaadana? Waxaa weyne habarta intaas la egaataa feerahaaga fiiri, adduunka wixii la laqbabaa maad shaqaysatid. Odaygaan Abgaalna hadduu ku nacay, waa oday Abgaale uu kaa tegey, maa dabada haraati intaa ka gelisid, feerahan weyn iska dhintid, maa magaalada geshid, nin adeerkeeda ku qaba lahaa shiiqaalamaa ku qabat. Mid.